War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaadii ugu cuslayd xilligan u jeediyey xilligan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale mucaaradka. Axmed Macalin Fiqi ayaana xilligan si weyn ugu hanjabay inaysan jiri doonin cid dambe oo awood u yeelan karta inay surista ku samayso dowladnimada iyo sidoo kale xilligan inay ku hor imaadaan. Waxuuna sheegay cid kastoo arrimahaasi ka shaqeysa inay tallaabo ka qaadi doonaan iyo sidoo kale ciidan inaan xilligan laga aqbali doonin arrimaha ay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqay maanta in la joogo xilligii gebi ahaanba laga tallaabsan lahaa cid kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Fiqi iyo sidoo kale hanjabaada u diray iyo weliba qorshayaal xilligan dhaqdhaqaaq oo xooggan oo dowladda Soomaaliya ay wado waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa si kal iyo laaba ugu hambalyeeyey maalintii ee dhidibada loo aasay ee ciidamada xoogga dalka. Farmaajo ayaa sheegay maanta ciidamadu inay yihiin kuwa uu si weyn dowladnimada iyo sidoo kale dalka intaba ugu adeegaya. Si weyn ayuuna ammaan u wooyey. Waxa uuse sheegay in maanta dadaalada xooggan ay wadaan ay tahay mid uu aada ugu faraxsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey Farmaajo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isaguna ka bilaabay magaalada Muqdishona waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda xilligan madaxweyne Xasan ayaa wada qorshe dagaal oo adag oo xilligani doonaysa inay kula dagaalanto mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay dadaaladii ugu xoogan xilligani ku bixinayaan duulanaad u qorshaysan iyo sidoo kale dagaal adag oo xilligani dowladda madaxweyne Xasan ay ku doonaysa inay gebi ahaanba ku burburiso mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana hanjabadii ugu cuslay xilligan u jeediyey mucaaradka dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay maanta mucaaradku waxyaabaha ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale waxay xilligani diiradda ay saarayaan intaba inaysan ahayn mid xilligani ku dhisan dowladnimo. Waxuuna hoosta ka xariiqay in hogaamiye maamul goboleed oo xiriir xilligan u jari kara dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan jirin ciidamada xoogga dalka, ayuuna sheegay inay soo afjari doonaan cid kasta oo isku dayda, isagoona hoosta ka xariiqay inay maanta jiraan maamul goboleedyo isku dayay inay dowladda xiriirka u jaraan. Waxa uuse sheegay inaysan taasi mar dambe dhici doonin iyo sidoo kale dowladdu inay si toosa xilligan u qaadi doonto tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo tilmaamay inay Axmed Macalin Fiqi xilligani tahay dowladdu inay soo afjaraan maamul goboleed iyo sidoo kale cid kasta oo maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligani caqabadii ku ah. Cidina lagama aqbali doono, ayuu yiri, maanta inay maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladdu isqabsadaan. Waxa uusan sheegay xilligii maamul goboleedyada dowladdu ay la dagaalami jireen in gebi ahaanba lasoo dhaafay iyo sidoo kale maanta dalka inuu leeyahay dowladda awood leh, isaguna tilmaamay dowladnimada iyo sidoo kale dalka iyo weliba nidaamka xilligani dowladnimada iyo kala dambeynta inay tahay mid si toos uga hirgashay gudaha Soomaaliya. Fiqi ayaa ku hanjabay cid kasta oo xilligani ku hor imaada dowladda madaxweyne Xasan inay soo afjari doonaan, inaysan ciidana xilligani ku xurmayn doonin arrimaha taagan iyo sidoo kale dowladnimada. Waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay maanta inay jirto caqabad iyo sidoo kale dhibaato uu tilmaamay inay maamul goboleedyadu si weyn uga shaqeynayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu sheegay in dhaqaaqyo xooggan oo maamul goboleedyadu ay wadeen inay tahay inay doonayaan doorasho xilligan aysan diyaar u ahayn dowladda inay ku qasbaan, iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqay maanta inay muuqato in maamul goboleedyadu ay doonayaan dagaalada adag ee siyaasadeed ay xilligan la gelayaan dowladda inay tahay tallaabo loo baahan yahay in xilligan si weyn looga hortago. Xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu fariimaha jawaabada u dirayo maamul goboleedyada, dowladda madaxweyne Xasan ayaa wada qorshe iyo sidoo kale duulaanad xoogan oo xilligani ay kula dagaalamayso maamul goboleedyada. Faragelin aad u xoogan ayaana laga wadaa qayb ka mid ah deegaanada Jubbaland. Haddii aanu si toosa ugu horumarno, iyadoona deegaanada Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan, waxaana si toos ah dowladdu la tilmaamay inay u wado qorshe iyo sidoo kale tallaabo ay doonaysa inay si weyn dowladdu maanta ay ugu awood sheegato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Reer Gedo ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyna dowladdu uga dhex waday abaabul aad u xoogan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, wasiirka amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana loo xilsaaray duulaanka Jubbaland ee xilligani ka dhankay Axmed Madoobe. Waxaana gebi ahaanba ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay shaxdiisii hore iyo sidoo kale duulaankiisii hore ee uu kula jiray madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qorshihii hore ee lagu jabay way hogaaminayeen Xamse iyo sidoo kale xubno kale. Labada ayaana lagu sheegay maanta isbedel xoogan oo dowladda ay samaysay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo weliba kulamo waaweyn oo dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisu ay ka yeesheen xaalka gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda xilligan ee madaxweyne Xasan duulaanka ay doonaysa inay ku qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, in la isla afgartay inay hogaamiyaan janan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland gaar ahaan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale wasiirka ee amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaag oo isaguna kasoo jeeda ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland, inay noqdaan xilligan kuwa foolaad u noqonaya duulaanka xoogan ee la doonayay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan ay kula wareegaan.
Qayba ka mid ah deegaanada Jubbaland, waxaana ay xilligani dowladdu ay qabanqaabo iyo sidoo kale qorshe xoogan ee maanta ay ku haysa sidii ee gebi ahaanba ula wareegi lahayd magaalada Kismaayo. Axmed ayaana la tilmaamaya inuu wado qorshe xoogan oo isagu uu doonayo inuu kula dagaalamo dowladda xilligan Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu wado qorshe uu doonayo inuu ku difaacdo magaalada Kismaayo. Axmed ayaana ku adkeysanaya maanta Kismaayo inay noqoto meel si weyn ugu difaacdayo, sidoo kale Axmed inuusan marnaba aqbalin qabsashada Kismaayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe uu ku diyaariyey magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaanse xilligan u arkay qorshe ayaa sidoo kale tillaabada socdaa inay tahay miduu si weyn ee xilligan abaabulkeeda iyo sidoo kale qorsheeda u wada intaba. Waxaana si weyn la tilmaamaya xaaladda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale duulaanka xoogan ee dowladda maanta ay wadaa inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa socday duulaano iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay inay yihiin kuwa dowladda Madaxweyne Xasan ay doonayso inay gebi ahaanba uga awood sheegato maamulka Jubbaland. Sidoo kale Puntland xilligan kama marno uu kuwa Fiqi xilligan u hanjabayo ayay qayb xoogani ka tahay maamulka ee xilligani Puntland, ayaana la tilmaamaya gudihiisa in laga wada fargelintii ugu xooganaa, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya dowladda Madaxweyne Xasan deegaanada Puntland ay ka waday duulaano iyo sidoo kale qorshayaal aad u xoogan, xilli Madaxweyne Xasan la tilmaamaya in dhaqaale aad u xoogan oo gaarsiiyey deegaanadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona la tilmaamay in ismadii deegaanada Jubbaland iyo weliba sidoo kale ee Puntland looga yeeraya magaalada Muqdisho in la duldhigayo dhaqaale aad u badan. Waxaad la socotaan saacadihii ugu dambeeyey in lasoo bandhigay ismadii ugu badnaa deegaanada ee Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, kulamo xoogan la qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlaya ayaana lagu sheegaya inay yihiin sida xilligani ismadu qayb xoogan uga noqon karaan duulaanka Puntland iyo sidoo kale qorshaha xilligani socda ee la doonaya talada in loogu tuuro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta u muuqataa in Saciid Cabdullaahi Deni odayaashiisii dhaqanka xilligani lagu horkeenay, iyo sidoo kalena dowladda doonayso inay gebi ahaanba ay xilligani ku burburiso Puntland. Ismadii dhaqanka iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku sugan deegaanada Puntland maanta inay si weyn uga qayb qaadanayaan. Si kastaba haatee, reer Puntland ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn isoo waayaan habdhaqanka ismada qaar ee xilligani Villa Soomaaliya xiriirada hoose la samaystay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale weliba inay kasoo horjeedaan xubno badan oo xilligan reer Puntland oo ah isimo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ee xilligani ka shaqeynaya sidii Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaan lahaa gacan ku-haynteeda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay midda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku adkaado, iyo sidoo kale qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan uu sida weyn maanta ugu adkeysanaya, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in madaxweynuhu waday qorshe uu doonayay inuu gebi ahaanba kusoo afjaro madaxweynaha Puntland. Laakiin duulaan lagu qaada Puntland ayaa la tilmaamaya inuusan qiimo yar marnaba ugu kici doonin dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale tillaabadaas inay noqon doonto mid gebi ahaanba sida xilligan xildhibaanayaashu sheegayaan dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn ugu jabi doonto. Qodobka kale aan kusoo gabagabayn doona, daawadayaasheena qiimaha badan oo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilligani ee hambalyo aad u xoogan u diray ee ciidamada xoogga dalka maalintii dhidibada loo taagay si weyn loogu dabaaldegay 12-ka bishii Abriil. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay ciidamada xoogga dalka inuu si weyn u garab taagan yahay, iyo sidoo kale ciidamada inuu xilligani ku ammaanayo dagaalka adag iyo sidoo kale nafurnimada xilligan ugu jiraan sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee xilligan u badbaadin lahaayeen. Wuxuuna si weyn u sheegay Farmaajo ciidamada xoogga dalka la'aantood dalku inay qabsan lahaayeen argagixiso, wadamo kala duwan oo soo duulay dalka inay la wareegi lahaayeen, iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu sheegay inay wajihi leed khatarada xooggan, isagoona sheegay maanta inay tahay dowladdu inay si weyn ee xilligani uga shaqeyso sidii dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka socda u noqon lahaayeen kuwo meel mara. Waxuuna hoosta ka xariiqay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka socda inay xilligani labdhabar yihiin ciidanka xoogga dalka. Farmaajo waa ninkii la tilmaamay inuu si weyn u dhisay ciidamada xoogga dalka, kana shaqeeyay sidii ciidamadu meelmar u noqon lahaayeen, sidii ciidamada qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda u noqon lahaayeen kuwo si weyn usii xoogaysta muddooyinkii ugu dambeeyey. Farmaajo dhismihiisa ciidamada xoogga dalka ayaana rajo weyn u yeeshay ciidamada xoogga dalka, waxaana soo celiyey mushaarkoodii, nidaamkooda kala dambeynta, iyo sidoo kalena uu yeelay nambar maanta lagu garto ciidanka xoogga dalka, tiradooda iyo sidoo kale tayadooda. Waxaana taasi ay si weyn ugu suurtagelisay Soomaaliya in wadamada gobolka u arkaan mid soo kabanaysa iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid maanta u baahan sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed maanta looga shaqaysiin lahaa, iyo sidoo kale qorshaha jira maanta inuu yahay mid gebi ahaanba si weyn u keenaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan u arkaan arrimaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kale dowladnimada ayaa dalku xilligan inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe ay ku horumarinayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta jirta Ayna u arkayaan inay tahay mid gebi ahaanba maanta dowladda uga shaqeynayso arrimo waaweyn iyo sidoo kale isku dayo xoogan oo dowladdu ay doonayso xilligan in mucaaradkan ay uga awood sheegato ciidamada. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in xilligan isagu soo arko ninka diyaariyey, sidoo kalena soo nooleeyey ciidamada xoogga dalka. Waxaana la aaminsan yahay Farmaajo inuu yahay ninka xilligan sida weyn loogu xasuusanaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ninka dadaalka badan u baxshay, habeenii maalina uu soo joogay, iyadoona dowladdii madaxweyne ee Farmaajo u timid ciidamadani oon nambar lahayn, aan la kala garanayn, sidoo kalena ah sidii ee ciidamo maleeshiya beelediye ah. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu laba jibaaray ciidamada xoogga dalka inuu ka shaqeeyo sidii ciidamadu meelmar uga dhigi lahaayeen ajenda kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dalka ku saabsan, maantana ay u diyaarin lahaayeen dowladda quwad leh. Taasi ayaana la tilmaamaya inay si toosa uga dhigtay maanta dalku inuu yeesho dowladda quwadda iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii dowladnimada Soomaaliya u taabageli lahayd. Farmaajo waxauu si toosa hoosta uga xariiqay maanta inay jirto dowladda xilligani ee dalka inaysan xilligan ciidamada si faqaldan u adeegsan. Tilaabada xilligan mucaaradka cabsida weyn ku abuuraysa waa ciidanka xoogga dalka oo sii xoogeysanaya, sidoo kale ciidamada xoogga dalka sii xoogaysigosa inay xilligan dowladdu si faqaldan u isticmaalayso. Waan cabsida iyo sidoo kale wararka ay muujinayaan qaar ka mid a wadamada gobolka, wadamada xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la sheegayaa xilligan inay ka dhigayaan xaaladda maanta dalka uu ku jiro mid aad uga sii daraysa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay dowladnimadu ay ka dhigtay mid aad u liidatay, iyadoona cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xilligani ka dhigayso inay dowladdu si weyn xilligan u dareemayso cabsida iyo sidoo kale wararka aadka u xoogan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya in cabsida iyo sidoo kale wararka weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan laga qaba ay tahay adeegsiga ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale burburinta dalka. Khatar weyn ayayna xilligan dareemaysaa dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan cid kasta oo xilligani danaysa arrimaha Soomaaliya si weyn ayay isha ugu hayaan maanta dalka halka uu ku hogaaminaya, sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, weliba khatarta xilligani dalka uu dareemayo. In badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay aaminsan yihiin maanta dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani ka shaqeynaya inay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan ee ku noqonayso dowladnimada dalka. Inta aynu ku sameynana beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida maraala kulanta dambe oo xiisa leh.